Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Dhammaan daawadayaasha qiimaha, ixtiraamka iyo sharafta inaga mudanow, caalamka meel walbo aad ka joogtaan iyo xil walbo idiin tahayba, waqtiga ha idin wacnaado, waayahana ha idiin samaado. Waa walaalkiin Cabdiwahaab oo idinle mar kale iyo muuqaal horleh. Aad baad ugu mahadsantihiin sida qiimaha badan ee markaa inoola socotaan ama aad u garab taagan tihiin janalka. Intaba waan idinkaga mahad celinayaa. Sharaf ku noolaada meel walbood ku sugantihiin. Haddii aad janalka subscribe ku ahayn, fadlan please, waxaan kaa codsanayaa subscribe saar, kambaleelkana furta, fideogana sidaad u dhan tihiin asxaabteediyay ilaa gareeya, siina share gareeya oo asxaab badan si uu noogu gaaro. Waad mahadsantihiin meel walbood ku sugantihiin, sharaf kaga noolaada adduunka. Waxaan rajeynayaa in aynu ahaano kuwo mar walba saaxiiba ah, wada jooga, runtana ku saaxiib ah. Maanta waxaa istuudiyaha noogu marti ah oo aan markaa ku martigelin doonaa Samiixa Khaliil, oo markaasi arinkeeda uusan ahayn arrin markaa loo baahan yahay in laga aamuso, yacni in laga hadlo oo mudan yahay. Waxa uga hadlayana waan idinla wadaagi doonaa, laakiin waxaan doonayaa been abuur weyn oo hergalay oo markaa dadka qaar og yihiin, yacni dadka sameynaya laiska og yahay oo inaysan waxba ka jirin, inta caqliga u saaxiibka ah ay fahmi karto ayaa socda, oo ah in Samiixa Khaliil Muqdisho dhexdeedii lagu handaday, xoog lagu haysto, ee markaa awoodba aysan u lahayn inay kasoo baxdo. Arrinkaasi dhowr shay iyo dhowr meelba waan kaga imaan doonaa, laakiin Samiixa oo markaa usoo adkeysan weyday arrinkaana qaadan karila ayaa waxa ay markaasi kaga hadlaysaa stuudiyaha weyn ee Siriyacaad. Waxaan doonayaa iyada iyo Balqaxweyste waxa ay leeyihiin. Haye.
Waa islaamna, haween wanaagsan. Samiixa Khaliil waa tanaa, way caafimaad qabtaa, nabadeeda u jiran, wax ka halaysan malahan, magaaladay joogtaa, dadkeeda ku dhex jirtaa, waa gabar Soomaaliyeed.
Su'aal ku darsado.
Waa gabar Soomaaliyeed.
Ani intee jooga horta?
Hal mar ii kaadi.
Ani horta intee joogaa?
Horta hal mar ha iga dhex gelin.
Hayaa, mar intee joogaa?
Xamaraa joogtaa.
Meesheeda maahano.
Hadda.
Sidaynu soo wada aragnayba, Samiixa waxa ay markaasi sugi la'dahay xataa in ay jawaab celiso. Tusaale yar ayaan idin siinayaa. Haddii ay markaasi iyada aysan haysanin fursad ay ku hadasho amaba fursad ay wax kusoo bandhigto, waxa ay samayn lahayd way aamusi lahayd. Kadibna markii ay arinkeeda u hergalo oo ay hesho fursad ay ku baxdo oo ay Nairobi ugu laabato ayay markaasi samayn lahayd. Waxay soo duubtay video keli ay ku tahay iyadoo meel fadhida, waxa ayna markaa tiri: "Anigu waxaa dhacday in videogan oo wiilka askariga ah ama dharcadka ah oo iga duubayo oo bilaa filterka aan ahay, markaasi may jirin wax yacni qasb ahaa ama qof igu qasbaysay in aan videogaas la duubo. Wiilka waa u yimid, wuxuuna dhahay: 'Samiixa, waa ku taageeraa, aadna waa ku taageeraa walaashay, waxaan rabaa inaad video ila duubtid ama aan isla duubno oo aan soo dhigto. Raali ma ku tahay bilaa filter in aan kaaga duubo?' Haa ayaan ku dhahay," dhahday. Kadib waa weydiiyey dharcada ah oo dhahay: "Waa jeclahaya," dhahday, "askarta in aan wax la sameeyo ama meel askar ah kasoo muuqdo. Haddii askari taha waa kula sameyn, haddii kaleetana." Marka waa iska kaftamaya tiri, laakiin waxa uu si hoose iigu sheegay inuu dharcad ahaa, uu markaa yahay askarta dharcadka ah ee Muqdisho ka howlgasho. Kadib sidaa darteed waa ula sameeyey, dhahday. Dadka qaarna fideogaasi waxay u arkeen ama ay ka dhigeen wax aanan jirin, markaana waxay u sameeyeen weji uusan lahayn wejiga fideoga markaa loo duubay, oo dhan kale ayay u dhigeen, ay leedahay. Waxaan doonayaa dadkaasi marka sidaas sameynaya waa dad iska muctarif ah, waa dad la yaqaano. Waxaana u badan xaqiiqdii maanta in runta laga gambado waa foolxumo. Waxaa u badan dumarka Yurubta joogo ee ceyrta qaata u badan, 100% waa iyaga. Dadka markaa ay magaalada amaba dalka uu ka degi layahay waa dadkan dibadaha ku maqan qaar ka mid ah. Ma wada ahan, lama wada xuma, mana wada saari doono eedda dadka oo dhan, laakiin inta ugu badan ee bilaa camalka ah aysan haysan waqti ay wax ku sameeyaan, ilmo ay ku hayaan aynan haynin, waxa ay geliyaan waqtigoogii ugu badan, waxa ay markaa geliyaan inay social media kasoo muuqdaan, inay qolol soo furtaan oo markaa ay isku diraan dad badan, inay iska hor keenaan barnaamijyo badan oo waxaa socdo markaa isirka Soomaalida la doonayaba in adduunkaba lagaga suuliyo. Barnaamijkaasi dadka ugu hormuudsan ama hor socodka ah waa dadkan markaa qurbaha jooga, haba u badnaadaan dumarka. Waynu aragnaa meelo badanna waxaynu ku aragnay dumar markaasi soo galayo group group iyagoo u socdo, xitaa hal iyo laba maaha, ogow, waa saddex iyo wax ka badan, waa group groupyo weeyaan. Marka groupyaday soo gelayaan, qololay soo furanayaan, qololkaasi marka waxay ku faaqidayaan waxyaaba aanan jirin oo sal iyo raad midna aanan lahayn. Muqdishoy joogtaa Samiixo, wadankeeday joogtaa Soomaaliya. Qof wax dhihi karto, qof wax weydiin karto, qof wax markaasi u geysan karto intaba ma jirto.
Oo haddaa waxaa taa markhaati kaaga noqon karto ra-iisul wasaaraha dalka iyo iyada waa isku heeb. Haddii xitaa aan dhinaca qabiilka u laabano, waa isku heeb. Isagana Muqdisho miyaa baad lagula haystaa? May, max dhici kara maahan. Wax caqliga saliimka galayana ma ahan. Waxaana aaminsanahay inta caqliga u saaxiibka ah oo in badan fahmi karta maanta way iska ogyihiin wax walba oo run ah iyo si kasta ay wax u jiraan, iyo waxa xaqiiqda ah iyo waxa beenta ah iyo waxa lagu dardaro iyo waxa markaa aanan waxba lagu darin. Waxaas oo dhan waynu ka wada warhaynaa, waynu ognahay. Marka sidaasi darteed dadka qaar way ogyihiinba sheekooyinka noocan oo kalea markay social media soo galaan inaysan macno badan aysan sameynahayn, oo markaa ay yihiin wax iska hadal ah iyo wax aanan macno ku fadhinin, oo markaa dad magarata ah ay iska keensadeen. Miyaa aaminaysaa fideogan ee la duubtay Qaxweyste? Waxaa jira video kale oo ka dambeeyey oo iyada iskeed ay u duubtay, oo markaa ay ku sheegayso in ay waxaan la buunbuuninayo iyo waxaan magaalada lasoo geliyay inaysan midnaba jirin. Bal ku darso, waxayba sii raacisayba in ay xitaa xilligii ee bixi lahayd ee xilli kusii darsanayso, yacni jacaylka ay u qabto magaalada darteed iyo dadka ku nool sida ay usoo dhaweeyeen. Xitaa waxa ay sii raacinaysaa: markii aan joogay Nairobi sida aan u malaysanayay iyo sida ay maanta wax noqdeen waa kaaf iyo kala dheeri. Kumaa tashanayn xitaa ay tiri inaan in badan sii joogo, waxaan doonaya oo keliya inaan in yar joogo. Maantase waxa ay nafteedu leedahayba ha bixin ee joog in ka badan inta aad ugu talagashay. Sidaa darteed mar qof intaasoo dhan qalbigeedii la geliyey ee saas u sal fadhida, ee markaa waqtiga ay ugu talagashay inay joogto magaalada Muqdisho inay ka kororsato uun raadinayso, oo aad og tihiin bye-bye in loo sameeyey, oo xitaa bye-byeda loo sameynaya aad markhaati ka wada aheedeen, ay u suurtageli weyd inay baxdo ee tiri may, waqti kalaa ku darsanaa, yacni waqti aniga raba ku darsanaa, oo ay leedahay suurtagal maaha. Midda labaad ee meesha taal waxa ay tahay, maxbuus hadlayo weligeed ma dhicin, qof la handada oo hadlaysa weligeed ma dhicin. Intay iska aamustay, yamta gashay, tikidkeeda hoos ka jarato ayay awoodi karaysay inay magaalada kasoo baxdo, xitaa haddii dadka xunxuntooda loo raaco ay tahay dhibaato inay ku qabto Muqdisho amaba handadaad lagu sameeyey magaalada Muqdisho. Marka waxaasi oo dhan markii laysku keeno oo meel lasoo wada dhigo, waxaynu ka arki karnaa in ay maanta inugu soo badanayaan dadka xun. Si fiican u fiirsada, xitaa waxaa soo badanayso Soomaali Kristan markaasi iyaga doonayaan in ay dadka xitaa jahwareeriyaan oo ay diinta ka jahwareeriyaan. Inta yar ee wax magaradka ah qalbigoogana yaryahay waa la duufsadaa. Marka Soomaalay, adika haddii dadka Soomaali un idiin wada yihiin oo luuqadda un aan wada eeganayno waa gaar, laakiin waxaan idiin sheegayaa inuu howlgal weyn socdo, in markaasi dadka ay howshan adag tahay. Ilaahay qofku ka samata bixiyo un uu ka samata baxayo. Waxaan rajeynaynaa marka qof walba inuu caqligiisa iyo maskaxdiisa uu adeegsado. Qofka wixii u roon isagaa yaqaan, wixii xunna isagaa yaqaan. Dadkan maanta waa laisku jahwareersanya, waa laisdhexgalay, waa laisku rafaadsan yahay. Qof walba waxa run ah ayay fahmi la'dahay, laakiin runtu waxa ay tahay wax walba oo xumaanta kaa fogeynayo, wanaaggana kuu dhaweynayo. Arrinkaas waa mid sax ah, kaas ayaa lagaaga baahanyahay inaad qaadataan. Waxaana mar walba rajeynayaa channelka inuu ahaado run sheegaha keliya ee aanan been kasoo bixi doonin. Waad mahadsantihiin reer Sariicad dhammaantiinba. Haddii aa waqtiga kuu saamaxayo ilaa intaa nala soo gaartay, videoga noo like gareeya, siina share gareeya asxaabay, meel dheer inoo gaarsiiya. Intaa mid xiga kan ku kulmi doonana, dhammaantiin waxaan idinkaga sii tegayaa nooli kulante.